17-ka Oktoobar 2025-ka waxaan shir jaraa'id ku qabanayaa magaalada Muqdisho. Shirkaasoo daaran mahadcelin iyo bogaadin maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle aan u dirayo, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Mudane madaxweyne, sharaf ayaad leedahay, kusoo dhoweyhaynaa. Waxaa maalin hore madaxweynaha u gafay dad aan ahayn dhaqan, oon ahayn siyaasiyiin, oo cid ay metelaan aysan jirin. Dadkaas hadday dhaqanka tahana waa lagu metelaa, hadday siyaasad tahana waa la metelaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka raalli ahaaw. Intaas waxaan uga gudbayaa raaligelinta madaxweynaha. Kadibna waxaan baaq u dirayaa dadkii u gafay madaxweynaha. Waxaan idin leeyahay, ma ahidiin dhaqan, mana ahidiin siyaasiyiin, mana jirto cid aada meteshiin. Dhanka siyaasadda waxaa idinku metelo dowladda Hirshabeelle xildhibaan, ta federaalkana waxaa idinku metelo xildhibaan. Waxaa loo baahan yahay inaadsan madaxda caynina oodna aflagaadaynina. Dadka meesha idinku metelo aada la fadhiisataan, wixii idinka maqanna ayaga aada u sheegtaan, ayagaa idinkaaga jirinaya wixii maamulka idinkaaga maqan. Laakiin qof la kastaba inay inta suud iska soo xidhato ama isku joog iska soo tolato meel soo istaagta tiraa dhaqanaan ahay, ma ahan wax macquula, mana ahan wax laydinka yeeli doono. Waxaa idin leeyahay ka waantooba waxaas, dibna ha ugu laabana. Madaxweynahana raaligelintaydu way gaari doontaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaas waa dad dockayeera ee ma ahan dadkii dhaqanka iyo siyaasadda intaba dadkaas ku matelayay. Dhegna shaqowsiin, waana ku soo dhoweyhaynaa anigoo ku hadlayo afka odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, siyaasiyiinta beesha Kabaale. Ku soo dhoweyhaynaa, waad mahadsan tahay. Bilahi towfiiq.